Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badanaan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay. Arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiyihii ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsano in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madadhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarka uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax kudhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah, oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay.
Inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso, sida heerkan uu farayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay. Haddii laga gaari waayan, guddiga joogtada camal intaad tashitaanba waxaa samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana, inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisda badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay, xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina. Ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo, baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey. Dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare, hiddaha iyo tacliinta sare, Wasiir Nuura, iyo dhammaan saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxaan runtii maanta qayb ka nahay oo aan halkaan u nimid inaan ardayda kala qayb qaadano, kormeerno, xog ogaal u noqono imtixaanaadka dugsiga sare sida uu u bilowday. Halkan aan ku sugannahay waa 20-ka Disembar, iskuulka 20-ka Disembar ee degmada Waaberi, oo ay maanta u fadhiyaan imtixaankiisa 500 oo arday ah. Waxaan hore u soo marnay 21-ka Oktoobar. Sidoo kale waxaan soo marnay muxuu ahaa arday kala duwan oo gabdho iyo wiilal iyo qayb gaar ah oo si gaar ah loogu diyaariyey dadka baahiyaha gaarka qabo ama indhaha la ama dhagaha la. Runtii howsha si wanaagsan ay u socotaa. Markaan warbixin guud ah ka bixino, koley wasiiradda TV-ga qarankana waa ka sheegtay warbixinta guud oo ah in lix maamul goboleed ay ka dhacayaan imtixaanaadka, 58 degmo ay ka dhacayaan oo ay ku cusub yihiin Ceelasha Biyaha iyo Godinlabe, 158 xarunna ay imtixaankii waxa ka socdaan, 44,000 ama 44,316 arday ay qayb ka yihiin, oo in ka badan adiga waa 18,942na gabdho ay yihiin, 25,374na wiilal ay yihiin. Marka 74 xarumood waa Banaadir oo keliya. Taasi waxay runtii astaan u tahay dowladnimada dowladda, inaanay ku ekeen oo keliya amniga, balse dhanka arrimaha bulshadana inay weliba qaybta waxbarashadana shaqo adag ee xukuumadda Dan Qaran ay ka qabatay. Farxad weynna runtii iyo wax lagu faano ay inoo tahay in arday intaas la eg ay imtixaan waxaweyaan u fadhiisanayaan. Runtii waxaan aad iyo aad oo la tacajubay sida loogu diyaariyey dadka baahiyaha gaarka qaba gaar ahaan, iyo sidoo kale sida looga qayb qaadanayo xaaladaha caafimaadka oo ambalaasyada xarumaha qaar ay yaalaan, halkaana sidoo kale ay xarumahaasi ka mid yihiin, oo haddii xaalado deg deg ah oo dhanka caafimaadka ay ku yimaadaanna looga qayb qaadan lahaa. Taasi waxay ku tusaysaa marka in wasaaradda waxbarashada ay si buuxda ugu diyaargarowday, ayadoo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, hadday ahaan lahayn kuwa amniga iyo kuwa caafimaadka, bahda caafimaadkaba. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay-adaha amniga, gaar ahaan biliiska Soomaaliyeed.
Oo in ka badan 800 oo saraakiil iyo askara ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga imtixaanka. Waxaa kaloo si mas-uuliyad leh runtii aan indhaheyga u saaray kormeerayaasha oo si mas-uuliyad leh u gudanayo, gaar ahaan qolalka warqadaha imtixaanka ay ku jiraan, qof walba inuu furihiisa gacanta ku haysto, isaga gudaha waxawaaye uu ku jiro, oo wasiir iyo xildhibaan cidna waxa weeyaan aanay u galaynin. Sida mas-uuliyadda leh ee looga taxadiray arrintaasna waa arrin runtii bogaadin mudan. Waxaa kale farxad ii ah aniga si gaar ahaan saakeena tarbiyada ayaa la galay, tarbiya islaamiya ama Islamic education. Haddeertaanna oo waxaan soo qaybinay warqadihii imtixaanka ee luqadda Soomaaliga, oo annaga wasaarad ahaan si gaar ah ay noo quseyso, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo ummadda identitygeedii ah, cultureka waxaa hooyo u ah luqadda, in iyadiina aan kusoo beegmano waxa weeyaan waa kaga mahad celinayna wasaaradda. Waxaa tusaaleyn mudan marka shalay halkan siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Wasiirad Nuura waxa weeyaan iskuulna waa ka soo wada baxnay, xaafadna waxa weeyaan waa ku soo wada barbaarnay. Halkan waa wada naqaanayo, waxay ahayd meel qabuuro ah, meel buushash ah, meel qaxooti ah, meel ay dhalinyaro drugs iyo calaq iyo waxyaabahaas isticmaalo inay aad ugu badnaayeen, amnigeedana markaas aan laysku haleyn karin. Maantana inay ku yaalaan 21-ka Oktoobar, 20-ka Disembar, qaybta kale dhankaasna Jaamacadda Ummadda ay ku taalana, runtii waxay bixinaysaa halka Soomaaliya ay ka soo bilaabatay iyo halka ay ku socoto maanta, oo amniga ah, oo waxbarashada ah, oo hay-adaha amniga keliya aan ahayn, hay-adaha khadamiga ama adeegyada bixiyana ama adeegyada sameeyana inay iyaduna kaalinteedii waxweyn qaadanayaan. Goobaha weli wasaaradda meelaha qaar oo xaalada ka taagan yihiin waa ay jiraan, haddana wasaaradda xalal ayay runtii waxa weeyaan u raadisay. Qaarkoodana xalkooda waa la helay, qaar kalena waa lagu jiraa. Anoo ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo xildhibaanada matala meeshaasi inay ka qayb qaataan daminta colaadda meeshaasi ka alowsan. 2026da lagu jiraa. Dadkii iyo Soomaaliyeed waa ay sagootiyeen casrigii dagaalka iyo qabyaaladda iyo waxaas waxay tusayaan jahli iyo dib u dhac. Marka sidaa darteeda waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay waxaa weeyaan u hoggaansamaan caqliga, inay u hoggaansamaan nabadda, nabadda ay qaataan, nabad ay ku noolaadaan, sababtoo halkaas waxaa imtixaan ku gali lahaa saakay 200 oo arday ah. Marka in asaagiina aad ka hartaan oo dadka kale ay noqdaan dad xadaari ah oo aan isdagaalin oo aan isxabadeen oo aan isdilin, idinkana aad isdishaan, tuulooyin aad iska gubtaan, waxay tilmaamaysaa heerka aad ka taagan tihiin Soomaali gudaheeda. Marka waxaan ugu baaqayaa cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Jalalaqsina inay kaalin mugle ka qaataan, si deg deg ahna loo joojiyo colaadaasi halkaas ka alowsan. Dadku waa walaal, dadka waa ehel, dadka waa daris. Marka waxaan rajaynayaa inay nabadda qaataan una hoggaansamaan, ardaydana u oggolaadaan inay imtixaanadooda waxaweyan si nabad ah u galaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Wasiir Nuura iyo hay-adaha amniga. Runtii dhabar adeega mas-uuliyadda ay leedahay imtixaan in la qaado oo shahaadiga dugsi sare wax aad iyo aad u adag inay tahay, weliba technology adduunkii horumaray, ardaydaynay teknolojiyadii aad waxawaa u barteen, in sidaa loo dultaagnaado oo meesha ugu sareysay oo ah madax meel ka sareyso la salaaxa ma lahan, wasaaraddii wasiirkeedii inuu waxa weeyaan kor joogtay oo saan ula socdo, runtii heerka mas-uuliyadeed ay iska saareen xilkasnimo ayay taa muujinaysaa. Waa u hambalyanayaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo. Maalinta Khamiistana ardayda dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay Daljirka isugu yimaadaan, fantasiyaha iyo farxaddana aan kala qayb qaadano. Isbuucii xuriyaddana ay ku soo aadeen, marka waana ugu baaqaya inay halkaa waxawaa wada yimaadaan. Ka wasaarad warfaafin ahaan iyo hay-adaha amnigana diyaar ayaan u nahay inaan halkaa wada nimaano, ardaydana halkaas ay nagula damaashaadaan hadduu Ilah yidhahdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.